Filim magaciisa la idhaa Escape from Muqdisho, kaasi oo la baahiyey dhammaadka toddobaadkii hore, ayaa ka mid noqday kuwa ugu daawashada badan waddanka Koonfurta Korea. Waxyar uun kadib markii la baahiyey ayaa waxaa daawaday dad tiradoodu ay ka badan tahay half milyan, kaasi oo ka hadlayey hirdankii u dhexeeyey labada Kuuriya, waa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, sannadihii 1970-aadkii ilaa 80-aadkii, xilligaasi oo labada dal ay ku loolamayeen sida ay u kala jiidan lahaayeen dalalka qaaradda Afrika si ay ugu fadhiistaan koraas muhiim ahayd oo Qaramada Midoobay ka tirsanayd. Labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa loolanka u dhexeeya ee soo gaadhay qaaradda Afrika filimkani lagu faahfaahiyey waddanka Soomaaliya. Magaalooyinka lagu jilayo iyo qaabka uu filimku u dhacayo ayaa loo ekeysiiyey dalka Soomaaliya, waxaana filimka uu muujinayey danjirayaashii u kala joogay labada waddan ee Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaasi oo u kala baratamaya la kulanka madaxweynihii Soomaaliya. Waxaana lagu muujiyey in danjirihii Koonfurta Kuuriya u fadhiyey Soomaaliya ay budhcad dhexda ka heshay, islamarkaasina ay dhibaato u geysatay, taas oo dib uga dhigtay ballan uula lahaa madaxweynihii Soomaaliya. Balse Kuuriyada Koonfureed waxay ogeyd, sida filimka lagu sheegay, xidhiidhka kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Kuuriyada Waqooyi oo ka qoto dheeraa midka Koonfurta, iyadoo markii uu dagaalku sii batayna diblomaasiyiintii xifaaltanka iyo colaaddu ka dhexaysay ee labada dal ay ku heshiiyeen inay naftooda ka badbaadsadaan dagaaladii Soomaaliya ka soo huray, iyadoo filimkanna uu dhignaa in diblomaasiyiin colaadii ka dhexaysay muddo dheer ay ku heshiiyeen gudaha Soomaaliya xilli ay ka midaysnaayeen sidii ay lafahooda uga badbaadin lahaayeen madaafiicda xooggan ee meesha ka socda. Waxaanay taasi aakhirkii dhalisay inay Soomaaliya kaga baxaan dayuurad gargaar oo Talyaani ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.